Stageka inay ka hadlaan ugu yaraan mararka qaar 15 qof oo mas-uuliyiina lagu soo marti qaado inta hadlayso keliyata, qofka xidhiidhinaya hadalkiisa inta u dhexdhexayso marka lagu darana, iyadana la odhan karo malaa ilaa shan qof oo kale space ahaan way noqon kartaa. Ku dhawaad 20 qof oo lagu dhuftay min 6 minute, waqtiga intay leegta waad garan kartaa. Marmarka qaar 3 saacadood iyo bar bay socotaa xafladaha qaar. Wax dhiba ma dareemo oo wax la qabsi wax kastaaba. In anigoo ag joogo la iga moodo qof dhigalo la i xamanayo, xantaydii dee goobjoogan u ahaado. Laakiin waxaan odhan lahaa maado kamida maadooyinka usbuucii la dhigto ugu yaraan laba jeer haba laga dhigo manhajka Somaliland ha lagu soo daro. Boqolkiiba imika 10% bulshadeena marka meel la isugu imaado, waxaa laga yaabaa 5% in dad dhigale ay noqon karaan. Marka 5% la eego, kunkii qofba 50 bay noqon kartaa. Markasaa loo eego tirada intaa leegay ee bulshadeena inagu dhex dayacani, ceeb ayay nagu tahay dhalinyaro ahaan marka la eego.
Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Halkan waa KF Media TV, waxaana hees ma garweyne. Maanta waxaan wareysi gaara la yeelan doonaa Sahre Cismaan Caalin oo ah turjumaan dhanka luuqadda suldhabaalaha. Bal ugu horeyn soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asmay walaal, waan dhowahay, waanan ku faraxsanay inaan kaasoo ag muuqdo ood maanta noqotid saxafiyadii KF Media u fadhiday wareysigii koowaad iga qaadata markaan eegayo qabta qeybta KF Media.
Waa mahadsan tahay. Bal marka hore si dadku ay noo fahmaan, Sahre Cismaan Caalin talo otma?
Mahadsanid. Sahre Cismaan Caalin, dee horta markii hore miskiinada ere la aqoon baan ahay, dad badan aanay aqoon. Marka laga imaado, marka loo imaado, laakiin unbaa layga dhex yaqaano dadka bulshada baahiya gaarkaa leh, gaar ahaan bulshada maqalkooda xadidantay oon luuqadooda ku shaqeeyo ama afkooda ku hadlaba.
Bal Sahra, goormay kugu dhalatay inaad luuqada baratid oo aad dadkaasi u turjuntid maqalka ka xadidan?
Asmay, waa su-aal fiican. Waxay igu dhalatay horta waqti hore, anigoo aada u yar bay igu dhalatay, walow aan taariikh fiican markaa haynin, laakiin horta markii igu dhalatay aad baan u yaraa. Laakiin jaaniskii aan ku baran lahaa ayaan meesha oolin markaasoo wadankeena u qaabeysnayn sidan imika oo kale, alaa mustacaan, iyadoon markaa dee dadka luuqadan suldhabaalahan la aqoonba oo dadka baahiya gaarka leh ama dadka maqalkooda xadidan yahay ay la dee si aanay, maxaa la dhahdaa, xirfadaysan ay ugu hadlaan, si aan xirfadaysnayn aan dhahdee ay ugu hadlaan luuqadda, oonay luuqad aqooneed ku hadlin. Markii dambe lasoo shaac saaray ay alxamdulilah ii suura gashay inaan barto kana mid ahaado turjumaanada dalka.
Sahra, maadaamay laga yaaba barnaamijkan ay daawanayaan oo ay nagu xidhayiin dadkaasi maqalka ka xadidan, bal adoo barnaamijka fahansiinaya, bal barnaamijka fur, wuxuu ku saabsan yahay u sheeg. Maasha Allah, waxaan jeclahay inay fahmeen. Sahra, waxaa jirta mararka qaar stageka aad taagan tahay xalfadoo kale 2 saacadood soconaysa oo dadkaasi aad adigu turjumaysid amba aad u sheegaysid. Laga yaabaa xalfadaasi dadka hadlaya stageka soo istaagaya inay isbebedelaan kolba qof lagu soo dhaweeyo, laakiin adigu aad labadii saacadood sidii u taagan tahay. Bal maxaad dareentaa markaad xalfadaa dhan aad turjuntid?
Wallaahi Asmay walaalo, waa su-aal fiican iyaduna. Horta farxadun baan dareemaa, waayo waxa aada ugu muhiimsan shaqada aad haysid markaad kasoo baxdid waxaad dareemaysaa nashaad iyo faraxti. Marka waa shaqo aan odhan karo waan kasoo baxay. Laga yaaba oo runtaas aad sheegtay stageka inay ka hadlaan ugu yaraan mararka qaar 15 qof oo mas-uuliyiina lagu soo marti qaado inta hadlayso keliyata, qofka xidhiidhinaya hadalkiisa inta u dhexdhexayso marka lagu darana, iyadana la odhan karo malaa ilaa shan qof oo kale space ahaan way noqon kartaa. Ku dhawaad 20 qof oo lagu dhuftay min 6 minute, waqtiga intay leegta waad garan kartaa. Marmarka qaar 3 saacadood iyo bar bay socotaa xafladaha qaar. Wax dhiba ma dareemo oo wax la qabsi wax kastaaba. Laakiin waxyaabahan dhibka ka dareemo waxaa kamid ah markan stagekii intaasoo dhan aan taagnaa aan u turjumayay bulshadii baahiyaha maqalka lahayd, oon anigoo maanta o dhan u turjumay ku faraxsan oo isla hadhow wixii ay tabanayeen oo dhan ee dadkan wax maqlaya ay maqlayeen, iyaguna waxay suldhabaal ahaan bay ku fahmi doonaan oo saaxadiiba laga saaro, oo ama dee dadkan kamarada duubaya ha iga raali ahaadaan, iminkaba kamarad bay hortaale, dadkan kamarada duubaya ay hadhow ka jarayaan.
Taasoo kale waa caqabad.
Adigoo laga yaaba saacado badan taagnaayo turjumaya.
Anigoo saacado badan, anigu saacadaha badan wax dhibay iguma hayso, laakiin dhibta waxaan dareemaya keliya taa markaan saaxadii ka waayo in maxaa la dhahdaa wararkii kaloo maqalanay joogaan, saaxadiina laga yaaba stagekiiba inaad ama adigoo intaasi kaa muuqato ama adigoo dhinac ahaana. Xuquuqda bini aadamkuna maaha qofka in la jarjaro, ma ogtay? Marka taasi wata xabiibtii.
Bal Sahra, sababta kuugu dhiirigelisay amba cidda kuugu dhiirigelisay inaad luuqadan suuldhabaalada baratid maxay tahay?
Asmayo, waxaa igu dhiirigelisay sidaan kuu sheegay, anigoo yar baan ayaan ku dhiiraday. Anigoo guriga jooga baan maalin waxaan ka arkay muuqbaahiyaha ama TV-ga wadan aan inaga ahayn, Sacuudiga, oo khudbadii Jimcaha socoto. Khudbadii Jimcaha markaa waxaa banal yar ku lahaa qof mutarjima oo luuqadii u turjumayay. Isla maalinka gelinkii dambena waxaan arkay, Jimca bay ahayd baan jeclay, haa Jimcay ahayd. Isla maalinkii gelinkii dambena waxaan arkay barnaamij caruureed oo barnaamijkan ciyaaraha oo isla sidii loogu turjumayo. Maskaxdayda waxaa ka geli weyday laba yacni barnaamij oo aada u kala fog, midna caruur ay tahay oo loogu turjumayo heer la gaadhay in language loogu turjumo, iyo maxaa la barnaamijkii diiniga ahaa. Innagina saaxada waqtiga waqti hore bay ahayd, aad baan u yaraa, waan aad baan u qiirooday. Maalinka anigoo yar baan go'aan gaadhay. Alxamdulilah, go'aankiina Ilaahi subxaana watacaala ayaa uu ii fudaydiyey. Waqti dambaan laakiin bartay, 19-kii baan bartay.
Laakiin qof gooniyo oo aad xusi karto oran qofkaas igu dhiirigeliyay ma jirto, aduun baa go'aansaday inaad
Qof waa go'aanan go'aansaday. Markii aan go'aansaday inaan bartana, alxamdulilah, dad badan oo way jiraan faamilgo ila yaabay, igu uri maxaad ka baranaysaa, ma waxaad barataada weyday? Laakiin ugu horeyn waxaan uga mahad celinaya halkan Ilaahay subxaana watacaala ka sokow aabahayo igu garab istaagay, igu uri aaba shaqo fiican ayaad bilaabaysaa, hore u soco, halkaadoo meel ka sarreysa taagan baan ku arki doonaa.
Sax. Sahra, waxaa jirta inta badan waxa lagugu arka xalfadaha adigoo turjumaya. Keliya tama waxaad ku koobantuun xalfadahaas mise waad turjuntaa meel kastay joogaan?
Asmay, way jirtaa xaflado badan oo turjumo. Hadday noqoto bandhigyada badanka dadku igu arkaan bandhigyada bugaagta iyadoo tahay bandhigyo aan xiiseynayo, ayaa waxaa jira dad ila dooqa oo kamida dadka baahiyaha maqalka qaba oo iyaguna aan ahaa iyaguna xiiseynaya. Qaar waxaa jira waqti u waayey inay imaadaan oo igu yidhaahdo waad tegi kartaa halka, waad nooga soo turjumi kartaa. Marka waxaan dareen ahaan waxaan la qaatay, maadaama dadkeena wax maqlaya miidhiyihii nooc kastaba noqdo, wararkii si toosa daqiiqad wixii dhaca daqiiqada ku xigtaba lasoo gaarsiinayo, aniguna inaan gaarsiiyo iyaga, maadaama aan mas'uuliyaddooda xambaaro, luuqadoodina garanayo.
Bal adiga Sahra ka ahaan iyo dadkaasi maqalka ka xadidan xidhiidh intee leg baa idinka dhex?
Wallaahi xidhiidh aada u wanaagsan baa naga dhexeeyo, aada u weyn, oon odhan karo marmarka qaar dadkay walaalahay dhaleen, dadka aabahay dhalay iyo hooyaday sooray, dadka aabahay iyo hooyaday dhaleen booska ay igu jiraan ba iyaguna igu jiraan. Marka boos aada u muhiima bay igu jiraan, Asmeere.
Markaa xalfadaha ma si gaaraa laydiin soo dalbadaa oo adigaa lagu dalbadaa mise iyagaa kuu soo dirsada xalfadahaas oo kale?
Marmarka qaar way dhacdaa in la ila soo hadlo. Marmarka qaar anoo gobolada ka baxsan Hargeysa jooga, gobolada kale jooga ayay dhacdaa inay soo wacaan iyagu, igu dhahdaa maanta xaflad noocaa noocaas baa jirta. Waan ka xumaadaa inaan ka maqanahay, waayo markan kale hawshii iyaga u fuliyo ama shaqsiba ha noqdo hadduu doonee aan qofkii u turjumo, waxaan dareema wax iga maqnaayoo kale inaan helayoo kale. Sababtoo ah maanta markaan anigu Sahre ahay aan bartaa mara afkayga baan ku goosanaya wax kastoon ku hadlaya, laakiin qofka kale wixii baahi u qaban haddana afkiisa ku ciilbixi karin inaan u kafeeyay oo kale bay ka dhigan tahay.
Sahra Cismaan, waxaa jirta adiga caqabad ahaan bal maxaad bulshada kala kulantaa? Mararka qaar anugu maal habeen dhaweetolo waxaan maqlayay dadka kale inantan may hadashaa, saasoo kale, bal erey ahaan maxay bulshada kala kulantaa adigu?
Way jirtaa sidaa taa goobjoogga u ahayd iyo kuwo kaloo badanba iyagoo jiraan. Waxaa jirtaa inaan marmarka qaar la kulmo caqabado ay ka mid tahay inaan aniga la imaleeyo horta inaan maqalkaygu xadidanyay. Kama xumi, taasi waa qadar Rabbiyo, iyaguba laga yaaba in waqtiyada qaar ay aniga ila mid ahaayeen. Laakiin ta aan ka xumaado waxa weeyaan oo aanan anigu ka shaqsi ahaan ka xumayn, laakiin iyaga ta ku dhici lahayd oo kale siday mararka qaar kuba dhacdaba in anigoo ag joogo la iga moodo qof dhigalo la i xamanayo, xantaydii dee goobjoogan u ahaado.
Ay dad bulshada ku moodayaan dadkan hadlaya inay aanad dhagahan.
Marka ay bulshada i moodayaan haa. Mararka qaar waxaa dhacday inaan isiraahdo qofka hadalkaa iska dhamaysto uu kaa nixi karaa, markaad hadhow tiraahdo ma aniga ma ogti, aan isiraahdo on Dantii aan meesha u joogay, ama ha noqoto inaan wax iibsanayo ama ha noqoto inaan bas la socdee, mararka qaar telefoonkayga silent geliyo si aan la isoo wicino qofka waa arag inaan dhaga qabo kale. Marka mararka qaar waxaan haddana aada uga qiirooda ayaan dareemaa in qofkan aniga iminka igula wey dhagalaada waa sidana eraya aanan anu jeclaysan lahayn igu leh. De qofka dhagaalaba saasuu kolley dabcan dabadiisa ka odhanaya ama isagoon maqlin uu odhanaya. Marka bulshadeena waxyaabo badan aynu foojignayn baa jirta.
Sahra, luuqadan aada baratay ma jirtaa meel gooniyo si rasmi aada uga shaqaysidoo aada ku shaqaysatid?
Imika ahaan may walaalo, ma jirto oo ma odhan karo meeshaas ayaan ka shaqeeya, shaqo rasmiyaan ka hayaa. Laakiin mararka qaar way jirtay, mararka qaar course iyaga loo dhigayo oo kale oo waqti koobana way jirtay inaan marar ka shaqeeyo, laakiin meel aan ku odhan karo waa meel mucayin oo waa ii go-an tahay ma jirto.
Oo shaqo gooni aad ka tegaysid ma jirtaa meelaha iskuulaadka oo kale inaad iyagu waxay ku dhigtaan aada u turjuntid?
Waxaa jirtay waqti hadda way dhamaatayba, waa sanadkan ardayda baxaye, jaamacadda Beder oo kale, oo jaamacadda ardaydan hadda ka baxaysa ayaa waxaa jira class IT-ga ah oo maxaa la dhahdaa soft engineering ah, ardaydaas oo iminka iyagana halkan uga wada hambalyanayo dhammaantood, oon ixtiraam badan u hayo. Markaasoo kalea jirtay iyo marar kale koorasyo kale oo wasaaradda isgaarsiintu xarumaha hoos yimaada xarun ka mid ah ay koorasyo badan oo isku xigxigo siisay oo xarumahaas oo kale, laakiin maadaama wixii koorsi waqti mucayana yahay waa wax dhammaan kara baan odhan karaa.
Sahra, ka ahaan adiga caqabad gooniyo ko luuqadan ka haysataa ma jirtaa?
Luuqadda aniga inaan turjumo wax caqabada imika ahaan iga haysto horta ma jirto. Markaan baranayay laftarkeeda alxamdulilah way ii fududayd, aad bay igu fududay taasi.
Wax caqabada tilmaami kartid oo adiga shaqsi ahaan ku haystaa ma jirto marka luuqadan turjumaysa?
Markaan luuqada turjumay midda keliya tay ka haysataa waxa weeyaan bulshadii aan ku ixtiraameyn, taas baan odhan karaa. Oo sidaan iminka hore kuugu soo carabaabay social mediaha ama marka TV-yadoo kale ay goobtii ay joogaan oo kale, waxaa laga yaabaa stageka inaan maanta o dhan taaganahay, horena waan soo carabaabay, stagekaas unbaa wax dhibaan odhan kara oo inamada kamaradaanku waanay u dhaadhacsaneyn baan filayahay, fahankii baan jirin oo in ay qofkan taagan malaa inuu dhayal u taagayin bay moodayaan oo kamaradii baanay muhiim sii siinin, iyagoo labada qof, qofka hadlaya iyo qofka turjumaya labadaba ka duubi karaya marka hore.
Sahra Cismaan, waxaa jirta inaad adigu dadka uga dhowdahay dadkaasi aada luuqadooda ku hadashid. Bal iyaga maxaa caqabada ka haysta bulshadaad ku aragtaa?
Asmay, taas way yar badantay walaalo, oo waxaan odhan karaa mid iyo laba iyo saddex haddaan kasoo qaato. Bulshada kow waxaa ka haysataa dadku waxaaman kaba dhaadhacsaneynba dadkani ma aha dad shaqaysan karaya, taasaa ka dhaadhacsan. Cabsi baa kale ku jirto, waxaa laga aaminsan yahay dadkan bulshadan maqalkooda xadidan yahay in ay tahayba bulsho markasta xagga dagaalka iyo qalalaasaha u dhow ayay aaminsan yihiin. Laakiin taa bilcagsigeeda anaa idin cadaynayo oo in badan oo bulsho badan ka arkay, in badan oo badan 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 oo ka arkay bulshadan baahiya maqalka qaba aqoon ahaan waa dad u dhisan oo ilaa heer dhamal master iyo PhD hadda ku dhadhow, maasha Allah, oo aqoon ay kastoy tay barta. In caqabada kale aan odhan karo, aan tilmaami karo maadaama aan caqabadii ku dhex jiro, waxa weeyaan dhanka wadista gaadiidka oo kale ama wadista bulshadan kale. Waxaa laga yaabaa qofkii maadaama uu yahay qof dee intiisii kale ay u dhan tahay, gaadiidkana ku wadi karaya, maxaa la yidhahdaa, attentionkii oo kale ha oon muhiim maqal looga baahnayn, ilaa marmar ay noqoto, maxaa la yidhahdaa, maqalka dee 90% gaadiidka loo soo qaadan karo. Waxaa la odhan karaa liisanka kale waa lagu caansiiriyaa ama waa loo diidaa, caqabad baa lagaga saaraa. Ta kale, wadooyinka dariiqa markay noqoto, qofkii maadaama uu maanta sideenan oo kaliya kale yahan oo de wax ka maqan aanay jirin maqalka mooyaane, ma jirto astaan lagu garanaya inuu dhagala yahay. Taana waxaa laga yaabaa dariiqa markay dadku marayaan inuu gaariga xawaare ku socdo, uu qofkan maxay iga hor socdaa, inuu ku darsadaba fiican darawalka gaadiidka wadaa qofka halkaa maraya waxaa dhici karta inaanu kuba maqlaynba kowdhe, oo mararka qaar ay dhacdo inay maxaa la risk uu ku galo qof. Sidan aniguba xaadir ahaa inan yaroo gaari maalin uu u geystay, maxaa la dhahdaa, caqabad adigu uu gaarigu u tuuray, wax saasa may gaadhin, laakiin khaladka gaadhigaana lahaa dariiqan intu may marayn. Laakiin way dhacdaa marmarka qaar qofkii oo dariiqii ka gudbaya gaari meel kadisa kasoo laabay.
Isagoon ku darsanin qofkani inuu maqlayo ama in kale.
Bal bulshada dhalinyarada weli gaar ahaan adigoo kalaa, maxaad kula talin lahayd? Ma inay bartaan luuqadan si ay dee turjumaan adoo kalaa loo helo?
Waa su-aal muhiima, in badan maskaxdayda ka goxsay, laakiin hadda waan ilowsanaaba taa. Waad mahadsantay. Waxaaban odhan lahaa dhalinyarada marka laga yimaado manhajka Somaliland luuqada ha lagu soo daro, taas baan odhan lahaa. Waayo haddaynu dhahno private baa halkaa laga furaya ama meel yaroo kale course halkaa, de course-ka waxa laga yaaba inuu 6 bilood ama sanadba socdo, deetana dadkii ay cid dambe aanay baran. Laakiin waxaan odhan lahaa maado kamida maadooyinka usbuucii la dhigto ugu yaraan laba jeer haba laga dhigo manhajka Somaliland ha lagu soo daro. Boqolkiiba imika 10% bulshadeena marka meel la isugu imaado, waxaa laga yaabaa 5% in dad dhegala ay noqon karaan. Marka 5% la eego, kunkii qofba 50 bay noqon kartaa. Markasaa loo eego tirada intaa leegay ee bulshadeena inagu dhex dayacani, ceeb ayay nagu tahay dhalinyaro ahaan marka la eego. Ma haddana waxay kale ceeb ku siitay manhajkii wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada, inay manhajkooda aada loo xoojiyaa fiican. Weliba waa laba luuqadoodoo waxaan odhan lahaa luuqadan sign language-ka aynu hadda ka hadlayno iyo luuqada kale braille-ka oo dadka aragooda xadidan yahay ama dadka indhaala aan idhaahdee ay, maxaa la idhahdaa, labada luuqadood waa laba luuqadood. Imika waxaa laga yaabaa sanadada inagu soo foodle haddaan laga taxadarin ina luuqada dadka aragooda xadidan yahay isticmaalaan, waa luuqad braille la idhahdo, tataabasho lagu akhriye. Luuqadaasina dadka yaqaaneen dabar go-aanba ha marka loo imaado dadka yacni indhaqabanka wadaa. Marka labada luuqadood tala ahaan waxaan ku siin lahaa in lagu soo daro manhajka, dhalinyaraduna markaasay xoojin lahayd oo dad waxaa jira maanta doonaya inay bartaan laakiin goob ay ku bartaan aan haysan. Marka taas iga talaha.
Sahra, waxaa jirta ma turjumaanada Somaliland intay tiro gaadhayaan baad is odhanaysaa? Ma badan tihiin? Ma kafeyn karaysaa baahidoodii dadkaas oo kale?
Walaal, horta way Soomaalida waxay tirahdaa kolba sidii loo jabo ayaa loo dhitiyaa. Iyada sidaas tahay, horta ma badnin tiro ahaan, dad aada u kooban baanay. Gobol ahaan marka la eegana, gobolada qaar baa laga yaabaa inay turjumaano badani joogaan oo xirfada dad xirfado badan oo la joogaan. Marka gobolka Awdal oo kale, maasha Allah, waa dad aad xirfada u yaqaana oo ay nagaga badan yihiin. Gobolada qaarna lagamaba soo helayaba hal shaqsiyo turjumaana. Marka waxaan odhan lahaa markay waayeen cid yacni gacan qabata ama cid halkii ay doonayeen shaqooyinkii gacanta madaxa u gelisa, ayaa laga yaabaa qof kastaaba inaanu dee ka caajiso, gurigiiska fadhiya ama shaqo kale uu ku mashquulo. Marka taasna taasaan kaga tegi lahaa.
Bal adoo fariin halkan u marinaya dadkaad wax u turjuntid ee maqalka dhagaala, maxaad maanta odhan lahay?
Waxaan odhan lahaa ma yacni body language Luuqadoodii, maadaama barnaamijkana ku furfuran, barnaamijka maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay luuqadaasi, kusoo dhawaada.
Iyaga luuqadoodii ku dheh.
De malaa waxaa habboon inaan gabagabada barnaamijkana kusii macasalaameeyo.
Ku gabagabay.
Waayahay.
Waxaan filayaa inay fahmeen islamarkaasina ay daawadeen. Sahra, aad baad umahadsantay waqtigaa qaaligaa sidaad usoo hortay, waan kaaga mahad celinaa.
Sidoo kale aad baad mahadsantay adiguna, waana ku faraxsanay mar kale inaan KF Media kasoo ag muuqdo.
Waaga daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka oo aan la lahayn Sahre Cismaan Caalin oo ah gabadh dhalinyaro oo turjunta islamarkaasina wax u sheegta dadka maqalkoodu xadidan yahay.